Xogeeye ku-xigeenkii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani Cali Axmed Kooshin ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka tirsanaa ee xisbiga Waddani, isagoona shir jaraa'id ku qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaanu xogeeye ku-xigeenka Cali Axmed Kooshin uu eedo culus u jeediyey hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu sheegay inuu yahay xubinta boqnaha goynaysa xisbiga Waddani, islamarkaana xisbigu uu ka socon laayahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inaan xusbigii Waddani een ka tirsanaa xilkiisii iyo kii xilkii golaha dhexe iyo xubinimadiisiiba aan iska casilay, anigoo sheegi doona oo waxoogay yar ku fogaan maaya, isdul taagi doona asbaabahan uga tegay xusbigii Waddani. Waxaa dhacday xusbiga Waddani run ahaantii waxa ku dhacay shaashow siyaasadeed. Shaashow siyaasadeed baa ku dhacay. Shaashowgaa siyaasadeedee ku dhacay maaha mid maanta ku dhacay oo cusub, waa mid ku dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Shaashowgaasi wuxuu ku dhacay xilligii xusbiga Waddani uu yimi ninka la ydhaa Xirsi Xaaji Cali. Waa shaashowgaa siyaasadeed waa wixii keenay guuldarradii xusbiga Waddani kaga timi doorashadii madaxweynaha, taasoon u arko amba shakhsiyaad badan oo ka mida xusbiga, kuwa hadda jooga iyo qolo ka tagtayba, inuu horseed ka ahaa amba hogaamiye uu ka ahaa guuldarradaasi iyo shaashadaa xusbigu uu shaashoobay. Haddaan yar isdultaago Xirsi wixii ka horreeyey 2010-kii kamuu mid ahayn guddigii fulinta ee xusbiga Kulmiye, hoggaankiisii iyo golihiisii dhexe midnaba kamuu mid ahayn. Kamuu mid ahayn taageerayaashii la yaqaanay ee ka dhex muuqday xusbiga. Anigu ma ogi haddii aanu ahayn taageero qarsoon, laakiin 2010-kii xusbiga Kulmiye markuu ku guulaystay taladii dalka, wuxuu ka soo ag muuqday madaxweynihii ku guulaystay madaxweynenimada dalka ee Axmed Siilaanyo. Isla markiibana wuxuu ka mid noqday xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Siilaanyo, isagoo kaga mid noqday xil aynaan horu aqoonin geyga Soomaalidoo dhan iyo wadamada jaarko la chief of cabinet afka qalaad sidaa lagu idhaahdo. Marka daynu sidaa af Soomaali ku sheega, wuxuu ahaa mas-uulka mas-uuliyiinta xukuumaddu madaxweynu soo magacaabay, mas-uulka mas-uuliyiinta madaxweynuhu soo magacaabay. Xirsi xilligii xilkaa loo magacaabay waxaa dhacday inuu magaciisu si xawliya u shaqeeyey, ummadda oo dhan iyo waddankoo dhan gaaray iyo dalalka kalaba, halka magacii madaxweynihii taladaayey Siiraayona aad moodaysay inuu magacii Xirsi naaqusay. Wuxuu ahaa Xirsi musuq maasiqa baahsan ee xukuumaddii Siilaanyo lagu eedeeyo ninkii horseeday. Siiraayana wuxuu ahaa 40 sano oo xilligaa ka horreysay uu mas-uul soo ahaa nimaan lagu xamanin wax la yidhaahdo musuq maasiq. Haddaan garab dhigo xilligii uu Kulmiy Waddani yimi, Xirsi wuxuu la yimi magac kiyoo kale ah, wuxuu la yimi magacan siyaasadda iyo saxaabta Somaliland hore looga isticmaalin oo cusub oo la yidhaahdo hogaamiye, oo macnihiisu tahay hogaanka hogaamiyaha hogaanka xusbiga. Hogaanka xusbiga waxaa la isku dhaha inta talada haysoo dhan, ilaa guddoomiyaha, xogeeyaha, fulaam, ku-xigeenadoo dhan hoggaan baa la isku yidhaha. Hogaanka hogaamiyaha hogaanka xisbiga. Marka taladii hogaanka xusbiga ee hoosu daadegi lahayd ee xusbiga ku daadegi lahayd waxay u baxdaa un kor. Go-aankay hogaanku gaadhaan Xirsi buu tagaa, Xirsiunbaa wax ka bedela, meel cid kale kuma soo noqdo. Dabeed waxaa lumay wada shaqayntii xisbiga dhexdiisa iyo tii gobollada iyo isku xidhnaantii ayaa luntay. Meel madow buu Xirsi ku soo taliyey, meeshaa madow wixii laga sheegaa unbaa socda.
Xataa waxaanan ku guuldarraysannay dad badan oo isku fikir oo isku aragtiya in la sheega mushkiladda xusbigu uu ka socon leeyahay amba uu ka dhismi leeyahay amba waxa qaladaadka ee jira halkay ka imanayso in la sheego lama sheegi karo. Waxaad odhan kartaa markaa Xirsi waa mucjisaad loo soo diray Somaliland. Ciddii uu isag taagaana amba ciddii uu la joogaayee talada uu siinayaana sida Cabdiraxmaan iyo Siiraayo kale ayuunba ciduu magacooda sheekeeyey. Intaanu Xirsi Kulmiye ima Siiraayo wuxuu ahaa halyey go'aan leh, hal abuur leh, himilo fog leh, Somaliland iyo duniduba taqaano. Laakiin bacdal Xirsi muxuu ahaa? Xirsi siduu yimi in Xirsi uu la raadinayo Cabdiraxmaan laftiisu kadaalika kadaalika. Markaa waxay gaadhay shaashowgii siyaasadeedku gobollada ilaa degmooyinkay gaadhay, in degmooyinka iyo gobollada ay ka dhacdo ayadoon wadatashi laga samaynin cidda loo magacaabayo. Tusaale dhow baan idin siinayaa. Gobolka Saaxil maalin dhoweed waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka nimaan xusbigaba kusoo biirinoo isagoo soo gelin daranta laga magacaabay. Reer Saaxilna waa wada yaqaanaan. Maareeyaha amaha Berberee ugu dambeeyey ayuu ahaa. Muddo yar waxaanu ka mid ahaa dadkii Xirsi ku gardaadiyey siyaasadda. Madaxweynihii Siiraayana dadkii gacanyarahoodii ayuu ka mid ahaa wakhtiyadii dambe oo dhan. Maareeyaha amaha Berbera ee ugu dambeeyey wareejiyey, meesha madow ku wareejiyey buu ahaa. Musuq maasiqii ugu baahsanaa ee ka dhacay iyo tijaaradu quyar macnaha intuu shaqeeyey iyo waa waxaan islahayn. Hore wuxuu u soo galay xilligii ololaha doorashadii madaxweynaha xusbiga Waddani 9kii subaxnimo khayryada kaga dhawaaqay inuu ku biiray, kumuu gabaldhacsan 4tii galabnimo madaxtooyadu joogay. Maantana ku gabaldhacsan maayo. Cid reer gobolka Saaxil oo ka tirsan oo mas-uuliyiinta xusbiga heer qaran jooga amba heer gobol jooga oo lagala tashadina ma jiro. Cid lagala tashaday ma jiro. Wax sumcad siyaasadeeda oo gobolka uu ku leeyahay ma jiro. Wax taageero uu soo kordhinaya wuxuu yeelay inay inta joogtaa un kaga dareerta mooyaane ma jiro. Taladii xusbiga caynkaasu bay dhimatay. Waxaad la yaabaysaa madaxa dhaqmeed musdambeedka xusbiga Boqor Faysal ayuu gobolka loo magacaabay. Macnaha waa tala xusbi jebina, maaha tala xusbi wuxuu tarida. Yaa tala xusbi wuxuu tarida. Intaas horta ku fogaan maaye. Xusbigaan ka tirsanaa Waddani halkaasi ayaan kaga tegey. Anigu ma sida qolyaha qaar ma odhanaayo siyaasi madax bannaan baan ahay, odhan maayo. Anu nin xusbiyahanaan ahay, 14 sanaan ka tirsanaa xusbiga Kulmiye. In muddaana waan ka maqnaa oo dee kala siyaasadda wixii kala gaaraa dad kala ceeb maaha intaa haddaa kala siyaasad noqotaan. Iminkana waxaan ku noqday oon ku noqonayaa xusbigii Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ku weydiinayaa siyaasi Cali, shirkaagan jaraa'id qodobka ugu horreeyay wuxuu inaad iska casishay oo ka tagtay xisbigii Waddani. Qodob baad ku ladhay ninka la yidhaahdo siyaasi Xirsi oo aad tafaasiil dheer ka bixisay inuu xisbigaba isagu dhabarka u fadhiyo. Ma waxbaa idin dhex maray? Midda kale, qodobada aad kaga tagtay xisbiga hal qodob unbaad ka sheegtay, wax kale maad ku daraysaa?
Labadaas su'aaloodna waa muhiim. Xirsi waxba annaka shaksiyan lamay dhex marin intaanu Waddani wada saaka waanu wada joognay. Saaka Golis Hotel baanu ka wada quraacanay. Wax ceeb oo shaksiyan naga dhexeeyaa ma jiro. Maya, waxyeelada xusbiga inuu ciddii keentay ama ka mas-uulkaa uu yahay unbaa sheegay. Anigu ceeb ugama jeedo, colaadina nagama dhexayso. Wax labaadoo maya aan ka sheegayaana ma jiro. Wixii kale way weydiin kartaa.
Waayo, guddoomiyihii xisbiga ee Cabdiraxmaan Ciro, maanta xisbigii waad ka tegaysaa, waad sii socotaa. Fariin maxaad u reebaysaa isaga?
Anigu waxaan odhan lahaa fariin, waxaan u odhan lahaa amba dadka rajaynaya jiritaanka xusbigaasi, Cabdiraxmaan Ciro inuu iska nasto, siyaasaddaba ka baxaan kula talaabtigay, waa laabtigay, ku fogaan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa siyaasadda iskaga baxa.
Ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, halkan shirka jaraa'id qabatay waxaad ku iclaamisay inaad ka baxday xisbigii Waddani eed muddada aad kusoo jirtay kusoo jihaadaysay. Waxaanaad sheegtay haddana inaad Kulmiye aad ka mid noqonaysay. Waxaad jira dhowaan gabayaad tirisay, maansooyin aad ku cabiraysay ra'yigaaga iyo hoggaanka talada dalka haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Markaa miyaanay halkaa colaadi kuu oolin?
Maya, waa run, waa su-aal wanaagsan. Waan tiriyey oo waan tiriyey. Xusbaanu kala siyaasad ahayn oon ka mid ahaan jiray buu ahaa. Waxaa isgarab yaalla xusbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahaa 14 sano. Intii aan yeelay iyo intii aan tiray hallay kala jiro alaa baaqle. Dee waana gabaygu waa wax dhaca, waana wax dhaca oo rayiga biniaadmigu wuu cabiraa, waa in la cabiraa. Muxuu ahaa markaanu isku siyaasadda ahaynba qaar kalaan tiriye. Carasariyo wuxuu yidhi istaakfirullah oo aqalkaa geliyo odayada dhacay. Dee waaba ka xaalbixin doonaa gabaygaan tiriye hadduu nabar kulul noqday. Anuma mooday baynu nabar kulul yahay mujaahidiintiis. Weliba annaku waa ciddii aanu isku qolada ahayn ee sanabtii, waa madaxdayadii. Madaxdaadana haddii aad dhaliisho dee ceeb maha, mana dhaliilina, waa aararkii Somalilaano. Laakiin inaan maamulka ay si intaasina waxaa laga yaabaa inaan waanu ka heshiin doonaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, xisbiga waad ka baxday, xisbina waan ku biiray baad tii. Ma heshiis baad la soo gashay xisbiga Kulmiye oo dee imika adaan ku caddaysay inaad xisbiga ku biirtay?
Maya, cid allaale cid xusbigaa ka mid ah, madax iyo mijo oonu is aragnay, mid xusbiya, mid taageera, mid xukuumadda ka mid ah oonu is aragnay oo aanu xidhiidhbana dhex maray ma jiro. Laakiin aniga xusbiga Kulmiye waxaanu nahay dad isyaqaana oo isoog oo isku baahan. Markaan ka tegey anigu idinkaa ka markhaatiya, gurigaa ka dhaco 50 gaari baa igu golaa, waa iyadoo lay jecelyahay baa Kulmiye ka tegey. Maantana haddaan tago waxaan garanayaa inuu Kulmiye jecel yahay oo nibcay.
Iscasilaadaadani waxay ku soo beegmaysaa xilli mas-uuliyiin kale oo xisbiga aad ka watirsaneen Waddani ay ka yaaceen. Markaa taama loo arki karaa in culays kugu yimid xaggaaga, maadaama tur Kulmiyaha ku biiraya, in culays ay xukuumadda ku saartay inaad Kulmiye soo gashid?
Maya, culays horta aan idiin sheego, idinka laftiinaa ka markhaatiya waxyaabahaana kala gaargaaray xukuumadda inaanaan iminka isku wanaagsanayn. Anigoo Wadani jooga anaan isku wanaagsanayn, laakiin waxaa laga yaabaa maanta laga bilaabo inaan isku wanaagsanaan doono annaha dagaalkooda oo waayo waxaaban arki waa cidnaataa inaana jirin culays isaaran daayo xidhiir baanaan way iga leexdaa, ayagaaba iga leexdaa. Ta kale, xilligan waxay ku soo beegmay, xilligan waxaa jira shakhsiyaad kale oo fara dadkaa ka tegay oo dhami laba tale isweydiiyo kaga tegay ma jire, midba meelunbuu kaga tegay isagoo dawaqsan. Qaar kaloo badanoo berriya saa dambe arkaysaan oon ogayo soo socda oo weliba gobolka Saaxil ka soo jeedaana waa jiraan. Ayaa darradu waxa weeya qofku meeshu joogo haddii uu taladeed iyo rayigeeda gobolka Saaxil oo odayaal aan ka oon oday ka ahay, mas-uul ka soo ahaa, haddii qofka la geynaayo amba waxa laga yeelaayo aan nin quroog aniga iyo mid kayrkayaatoona waxba laga weydiin, waxaad garan karaysaa wadatashi inaanu jirin, isku xidhnaanti aanay jirin. Halkaasina meel unbay ka timi. Marka ictiraamkii kol haddaanu ictiraamki jirin, aniga maaha, qaar badanoo kalaa soo socdaa horta arkaysan iyo saa dambe oo igu xiga.